Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Faatuush Family, soo dhawaada. Waa walaashiin Faatuush, channelka daawanaysiin waa Faatuush Family. Haddaba saa kor kusoo aragteen, maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo waxyaabo badan. Waa updatekeena mar kasta. Waxa ugu weyn waa unemploymentiga oo darafta lagu dhegayo. Darafta stateyo ayaa kusoo biiri raba iyo waxyaabaha ay sameynayaan, iyo Minnesota waxa ay ka tiri 300-dii ee federaalka iyo waqtiga ay dhahday waan joojinayaa baan maanta inii hayaa. Sidoo kale lotterygi Minnesota su-aalo badan oo layga soo weydiiya ayadana ka hadlay rabaa. Haddaa nagu cusub tahay, soo dhawo channelka, subscribe saar. Communitygeena u faa'iideeya ayaan isku dayaa, haddii Ilaahay idmo, idinkana inka faa'iido aad iisoo qortiinoo yacni aad channelka ila wadiin. Marka maasha Allah, aad baad mahadsantihiin commentigiina quruxda badan leh si ay igu xiran tihiin. Maalmaha cilad baa iska jirta, notificationkii baa dhib iga haystaa mindhaa, waa wax saar kusoo dega YouTube-ka waaye. Marka waxaa dhacaysa inuusan dad badan aysan arkaynin cajalada waqtiga aan soo diro, aysan tusaynin, because waxa aad ku daawatiin Soomaha markuu kuusoo dhacaad arkaysa, wow, Faatuusha wax soo gelisa nab waaba diidaya. Mararka qaarkood nag maba dirayaba notificationka. Marka insha Allah markasta dee waxa waaye waqti ah haysa channelka ka wardoon, akhbaarad baa ku jira. Haddaba saa ogsoon tihiin, unemploymentigii waxa darafta ayaa lagu dhegan yahay, iyadoo loo sababsanayo in ay dadka shaqada ka celinayso oo ay dadka inay shaqaystaan ka hortaagantaa, waddankiina ay shaqo ka buuxdo. Gobollo badanna la furay. Shalay oo ahayd Friday, Minnesota waxaa la yiri full capacity ayay maqaaxiyadaha, waad ogeydeen dee, take away iyo half capacity iyo bay ku jireen, 40% iyo filinkaas. Shalay waa la fasaxay, no restriction Minnesota saaran ma jirto. Waxaa la yiri saytaa u shaqaysta. Marka stateyo badan waad ogeydeen, 24 state bay noo maraysay oo wada Republicana. Waxaa hadda darafta lagu dhegan yahay stateyada Dimuqraadiga. Kaba soo qaad stateka isagoo governorku uu yahay Dimuqraadi, governorku ayaa waxaa dhacaysa sanadka inay haystaan Republicanka. Stateyo badan bay ku dhacdaa. Marka waxay samaynayaan, daraftay ku dhegeen governorkii, waxay leeyihin waa inaad joojisaa. Stateyadee waay? Kansas kow resolution bay pass gareen. Resolution marka lagu leeyahay, dee intaas de hearing qabteen ay dheheen ma samayn karnaa inaan u codeyno inuu yacni weyd joojiyo 300-dan oo end karayo. May joojinayaan ilaa asagu u ogolaado ma ogiye, laakiin waxay dhaheen waxaan rabnaa inaad istaajisid unemploymentigan, dadka ayay shaqadii ka soo jaag. Waa Kansas. Oo Kansas haddaa ku nooshahay, dhegto ha kuu taagnaato. Waxaa laga yaabaa in maalmahan lagu soo dhego, laakiin ayagu governorku choice u leeyahay inuu yidhaahdo way soconaysaa ilaa waqtigeeda. Yaa soo haray? Waxaa soo haray Wisconsin. Iyadana sidoo kale waa lagu darafta lagu dhegayo. Hearing bay qabteen Tuesdaydii, Talaadadii bay hearing qabteen. Hearingkaasoo ay ka wadaan ma samayn karnaa inaan la hadalno, dhahno, ku qasabno, jooji aan dhahno. Marka asaga iyakuna waxay ku adkaysanayaan inaa waqtigeedi governorku waqtigeedii uu dhaco, waqtigaasoo ah Sebtembar 6deeda in la joojiyo oo ay ku egtaa. Dee tan waaba loo jeedaaba unemployment inaan la cusboonaysiinin, because dadkii loo cusboonaysiinaa waa dadkii diiday. Yaa kaloo kuusoo haday? Waxaa ayadana ku jirta North Carolina. North Carolina idinkana dhagaha lagu dheganya, asagana waa Dimuqraadi, laakiin sanadkii ayaa Republicana. Soo marka waxay leeyihiin inay isku imaadaan aan pass garayno resolution ahaa la joojiyo 300-da naga joojiyo, dadkiibay shaqadii u diiday. Shaqala dee shaqa la-aan waddanka kama jirto, coronihi waa laga soo noqonaa. Hadda waxay kuleeyihin maqaaxidihii waxay dhamma kala furay, shaqaala la'aan baa jirta. Marka dadkii unemploymentiga qaadanaya. Sidoo kale Minnesota ayaa Republicanka waxay dhaheen, waxa ay ka codsadeen governorka inuu joojiyo 300-da oo dadkiiba shaqadii u hortaaganta, inuu shaqadan joojiyo, I mean 300-da oo federaalka imaanaysa. Wuu hadlay asaguna, wuxuu yidhi ma joojinayo ilaa September 6. Roor Minnesota waxa waaye little bit waa la celcelinaya, ma fahan? Because waxaa hadlay ninka u sareeya unemploymentiga, wuxuu yidhi kaliya ma ahan 300-da waxa ay sheeganayaan dadku in ay shaqada u diiday. Waxaa ka mid a childcare, qofkii inuusan haysanin wax ilmihii u haya. Waxa ka mida iskuulka schedulekiisa oo ilmihii laga yaabo maanta Qaar inay aadayaan iskuulkii, qaybna ay guriga joogaan. Waxaa ka mid yiri transportation, oo ah qofkii inuusan haysanin wax shaqadii geeya. Waxaa ka mid a dadka qaarkood possibility inay shaqo kala raadsanayaan oo toodii haysteen ka fiican. Marka ma ahan, buu yiri, 300 kaliya, because dadka qaar baa la wacaa, soo maahan? Waxaa la soo cadee shaqadaadii iyo reasonka uga fahdid. Waxaa laga yaabaa qofku inuu dhaho ma haysti child care, saasaa jirta, saas ilmihii baa guriga jooga. Qaar inuu dhaho iskuulkii ilmihii ma dhiganayaan, guriga iskuul ku dhiganayaan. Haddaa dhahday guriga ilmihii iskuul ku dhigtaan, iskuul ma aadayaan, unemployment lagaama jari karo. Sidoo kale 36 state ayaa waxay dib u bilowday requirementiga ahaa kugu qasbanayd inaa haddaad unemployment qaadanaysid aad shaqo raadisid. Sharcigaas oo horay United States uga jiri jiray oo ahayd hadduu qofku qaato unemployment ama lacagta caymiska oo haddii shaqadii dhumiyo ama shaqadii uu ka joogo in uu keeno shaqo raadin, oo ah inuu active yahay, uu shaqo look garaynayo, uu shaqo qoro oo uusan unemployment intuu iska qaata iska fadhi karin. Sharcigaas marka waxaa la sameeyey oo la joojiyey, all America laga joojiyey pandemic markuu bilowdo, because qofkii pandemic dartiis buu shaqo u joojiyey, ma dhihi karti shaqo raadi, waa la joojiyey. Hadda marka inta 50kii state 36 ka mid a ayaa programkii soo celiyey, oo ah must waxaa ku ah qofka hadduu unemployment qaadanayo inuu shaqo raadin active ahaado oo shaqo raadsado. Marka you have to ina shaqo raadsatid waay. Marka haddaad gobol Republican degantahay, haddaad Dimuqraadi degantahay, ogow 300dii waa loo soo dhigta iyadoo bishii lixaad gaarin. Marka insha Allah aniguna waxaan ku dadaalayaa mar kasta statekii soo gala say wax isku bedelaan, stateyada faraqa lagu dhegan yahay, all of them inaa inoo sii share gareysa u ogaatiin oo inii ahaato dee information aa u baahan tihiin oo iska sii haysatiin. Sidoo kale su-aalo badan baa xalay igu soo batay markaan idhi Minnesota waxay bixinaysaa baktiya nasiibyo ee dad xulanayso iyo waxa ay ku bixinayso. State fairka kamid a haddaa aadi jirtay state fairka, website bay leeyihin oo aad ka apply garaysanaysid. Midka aad rabtid inaad u gashid waa intaasoo qof, 100 camal qofaa la sameynaa. Marka waa waxa waaye waa laguu soo dira. Haddaad ku guuraysatid, meeshaas baad ka buuxinaysaa, gurigaagaa lagugu soo diraya. Waxaa ku jirta State Fairka, waxaa ku jirta Mall of America meesha lagu ciyaaro, waxaa ku jirta meelaha oo playgroundyada waaweynka, faaliyada, meelo badan baa ku jirta. Marka ciyaar baa ku jirta oo basketballka la qabto, waxyaabo badan bay leedahay. Adigu websitekaad ka arkaysiin. Dadka qaarkooda private ahaana ugu dira Snapchatka dadka marka iga weydiiyaan, qaarka idinkale intaa inkugu soo dhejinaya. Marka June 1st ka hor buuxin kartid, June 1st buu bilaabanayaa. Marka saasuu ku soconaa summerka dhan. Qofkii markuu uu qaato dee aad istalaashid, daa ilmo yaryar leeda, daa adiga laftirka aad rabtid inaad kusoo ciyaarta ama ciyaarahaas aadid, for now waaye. Hadhow wixii dhici doona lama oga. Hadda wixii kaloo keeni doonaan yani oo inay ku boost gareeyaan oo ku horumariyaan oo sare ugu qaadaan talaalka dadku inay qaataan. Laakiin hadda tigidyadaas ayaa la bixinayaa oo ka mid tahay fishingka, haddaad license fishing rabtid, waxyaabo badan baa ku jira. Xataa qaar baa sanad sanad ahaa oo 12 months aan kaa expire garoobeynin tigidyada qaarkooda. Marka insha Allah dee buuxsada oo ka faa'iidaysta website-ka ee cajalada in kugu soo xiraya. Meesha aad ka geli kartid waa June 1st. Hadda maan hadda isku markaas open ahaana wixii June 1st lagu gaaro ayaad buuxin kartaa. Dee waa Faatuush Family oo jecel wax kasta oo adduunka iyo caalamka ka socda inana socodsiisa haddii Ilaahay idmo. Asxaabta, subscribe, share, barnaamijka la wadaag dad badan oo waxaa jira naguna nool wadanka luuqadeena ku hadla ase aan ka warqabin waxyaabaha ka socda, maxaa la dhihi jira, dee wadanka oo haday ka mid noqon lahayd unemploymentiga la joojinaya, hadday ka mid noqon lahayd lacagtii ilmaha child taxka bilaabanaya, waxyaabahaas oo dhan oo u baahan communityga inay dee ogaadaan. Marka hala baqiiline, dadka u share garay, asxaabtaada la share garay oo dadkaa taqaanid la share garay oo dee cajalka sii gudbi, anakuna si aan u kororno. Thank you asxaabteeda, waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.